Asalaamu calaykum. Waar soo dhawaada, hala soo dhawaado. Caawa falanqeyn bayn gelaynaa, falanqeyn bayn caawa gelaynaa haddii la idhaahdo. Marka aad baad ii salaamaya meel walbo joogtaanba, shacabka Soomaaliyeed ee ku xidhan page-ka. Nin waxaad moodaa ilaa xalay ilaa habeen hore waxaa taagan dood baa taagan. Dooddaas waxay u baahan tahay falanqeyn bay u baahan tahay. War aad baan idiin salaamaya Maxamed Yuusuf, dhammaantiin waad salaamaya asxaabta halkan aan ka arko. Dooddaasaan rabaa inaan balcaawa dul istaagno. Dooddu waxay odhanaysaa: acuudu billahi min ashaytaan rajim, bismi illahi raxmaan raxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, sadaqa allahu alcadiim. Allahuma salli calaa Maxamedi wacala ali Maxamedin kama sallayta calaa Ibrahima wacala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Waayah, doodaasaan rabaa caawa inaan dul istaago. Nebiga ku salli, muuqaalkanna sii share garee, oo dee share-tu lacag kuguma joogtee, sii share garee oo sii gudbiyo oo asxaab badan gaadhsii. Waxba share-tu lacag iyo waxaas maaha, share garee, meelaha pages-ka gee. Anigu wuxun baan, anigu horta cidna ma necbi, Hawiyena ma necbi, Daaroodna ma necbi, waa dad Soomaaliya oo walaaladay. Isaaqna ma necbi. Dad aan necebahay oo caawaan guul qaarna siinaya qaarna aan hoos dhigaya ma jirto, laakiin sida saxdaa baan ka hadlaya. Waayahay, waxaynu falanqeyn doonaa waxaa saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada ka taagan. Horta Hawiye Daarood iyo maa badan waa qodob. Hawiye Daarood iyo maa badan. Qodobka labaad waxa weeye, marka la eegayo badni numberka, marka la eegayo, ma deegaan baa la eegayaa, ma deegaan ahaan baa laga hadlayaa, mise waxaa laga hadlayaa tiro? Ma tiraa laga hadlayaa mise dhul baa laga hadlayaa? Caawa waxaan si toosa u berber istaagi doonaa deegaanada cid walba ay degto. Hawiya halkuu degaa bay odhan doonaa caawa, wayn dul istaagi doonaa. Hadduu horta Soomaaliya halkay ku taallaa? Soomaaliya locatis, Soomaaliya waxay ku taallaa qorax ka soo baxa Geeska Africay ku taallaa. Sevenkayn ku wada naallaa, soo ma? Qaaradda Soomaaliya, qaaradda ma garanaysaa, Soomaalidu waa seven, inagu sevenkeena, soo ma? Waayahay, haddaba reer walba meeshuu ka dego ayaa caawa la dul istaagi doonaa. Tirada reer walba anigu ma hayo tirada. Qof odhan kara Soomaali waa intaas oo waa 18 milyan. Daarood waxay iyagu sheegaan, markaan afkooda ka nimaadno, waxay yidhahdaan anigu 18 milyan baannay, soo ma? Daarood saasay yidhahdaan, meelo badan bay ka hadleen, 18 milyan bay yidhaahdaan. Waayahay, hala share gareey barnaamijka. Qof walba waxaan ka codsanaynaa, share-tu lacag maaha, sii share garee oo gaarsiiya asxaabta kale. Barnaamijka waa noo bilaabayaa. Waxbaan soo diyaariyey. Markaan nuqullada aan soo diyaariyey baan bal eegi doonaa, aan raaci doonaa, innaga oo aan sheekadaydu ahayn galo kafuul iyo wax iska dheh. Horta mar waxaa jirtay, Ilaahay u naxariistay, uu Galaal hadlay. Galaal oo ka soo jeeday beesha Hawiye ayaa mar hadlay. Wuxuu ninkaasi yidhi, Ilaahay u naxariistay, horta Ilaahay qabriga aamin dhaha soo qora. Galaal, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa nin magaranaysa qiimo badan, dagaaladii 7-7na ka qayb qaatay, ahaana dadkii soo Etoobiya jabiyey. Ayaa mar waxa uu meel xaflada ka yidhi, waxa uu yidhi Hawiye waa 34 buu yidhi boqolkiiba. Galaal wuxuu yidhi Hawiye 34% buu ka yahay buu yidhi Soomaalida. Waxaa kale uu yidhi Isaaqna wuxuu yihi 25 buu ku sheegay. Daaroodna waxa uu yidhi waxa weeye waxay Soomaali ka yihiin buu yidhi 18%. War oo marka percentage loo qaybiyo, macnaha wuxuu ugu yareysiiyey, wuxuu yihi Hawiye horta ugu badan, reerkiisa 34 buu ku sheegay, Isaaqna wuxuu ku sheegay 25, 18na wuxuu ku sheegay Daarood. Waxaan u malaynayaa clipkaasi YouTube-ka waa ku jiraa. Haddaad iminka ku qorto hadalkii Galaal Soomaalidu siday u kala badan tahay, waad helaysaa. Anigu marxuumkaa dhintay fikirkiisaas aniga shaksiyan Mawlida de ma garanaysaay, ma odhan karo wuu saxsanaa iyo wuu qaldanaa, labada midna ma odhan karo, waayo Soomaali lama yaqaano tiradooda, lama yaqaano Soomaali tiradooda. Hala wada share gareeyo, share-tu lacag maaha, share gareeya oo gudbiyo meelaha geeya. Soomaali horta tiradooda lama yaqaano. Censorship ama ma garanaysaayey statistics ma garanaysaay ama ixsaayaad Tirakoob Soomaali laga hayo maanta ma jirto. Soomaaliya markii Etoobiya 1977 ay la dagaalantay, Soomaaliya tiradeedu imisay ahayd? Waxaa lagu qiyaasayey 1977-kii tirada Soomaalidii Etoobiya la dagaalamaysay waxay ahaayeen, ama shacabka Soomaaliyeed, ciidan, shacab, wuxuba waxay wada ahaayeen 4 million bay ahaayeen, 4 milyan bay ahaayeen. Waay, maanta waxaynu maraynaa 2021-kayn maraynaa. Soomaali dad badanna waa dhasheen, dadna waa dhinteen. Weli waxa badan, weliba inta dhalatay baa badan sidaan aaminsanahay. Marka laga yimaado meelaha colaada khatartii ka jirto, oo dee la odhan karo Muqdisho kale dhimashadu way ku badan tahay, qaraxyadu waa ku badan yihiin, laakiin deegaanada nabadda oo dhan dee dhalmadu iyo guurku waa badan yahay, oo waxa weeye waa carruurtu waa dhalanaysaa. Marka death rate-ka iyo birth rate-ka haddaynu kala jarno, heerka dhalashada iyo heerka magarasa dhimashada haddaynu kala jarno, meelaha qaarna waxaa ku badan dhalashadiina way badan tahay, dhimashadiina way yar tahay, oo dee qof qadar u yimid. Horta dhimashada mar walba Ilaahay baa ayaa dee magaranaysaa, kulli nafsin daa'iqatulmowt, taa iyada lagama hadli karo. Hala share gareey barnaamijka, sii gudbiya. Waaya, bal waxaynu u imanaynaa oyn dul istaagaynaa Daarood deegaanadiisayn dul istaagaynaa. Kadibna ma Hawiyeen ku bilownaa mise Daarood? Iisoo kala qora horta. Isaaq isaga halkaasaan dhigaya horta. Isaaq horta isagu dooda kuma jiro, halkaasaan Isaaq dhigay. Ama Dir maca Dirna waan ka hadlayna, Dirta iyo Isaaq halkaasaan iska dhigay. Hawiye iyo Daarood keebaa deegaana badan? Waayahay, deegaanada ma Hawiyeen gallaa mise waxaan gallaa Daarood? Labadaa isoo kala qora si dadka aan u arko. Isaaq iyo Dhulbahantayaa badan. Nagadaa mawduuca, nagadaa. Waxaynu u kala qaybinaynaa sida ay qabiilooyinka waaweyn. Waay, waxaan ku horeynayaa, hala share garee barnaamijka fadlan, sii gudbi oo muuqaalka share garee, lacag kuguma taagna, share garee, waxbaad ka faa'idaysaa. Waaya, horta Daarood halkuu degaa? Daarood wuxuu degaa Laascaanood. Daarood way degaan Laascaanood, waxaa dega Dhulbahante. Waayahay, gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, Isaaq iyo Daarood baa wada degan, laakiin maadaama mawduucu aana Isaaq ka hadlayn, Daarood bay soo qaadnay. Ceerigaabo Daarood waa degaa, Laascaanoodna way degaan. Waxaa kalooy degaan waa nimanka markaas Dhulbahante iyo Warsangeli, deegaanada way degaan. Buuhoodle way degaan, oo dee wax yar u jirta Burco. Buuhoodle way degaan, Daarood way degaan, Dhulbahantaa dega. Xaggaasoo dhan ka kaale, Garowe, Boosaaso, Xaafuun, ilaa yani ilaa intaa dee kilomitrka intaas. Garowe iyo Boosaaso waxay isku jirtaa, haddaana qaldanayn, in ka badan 1000 kilomitr, soo ma? Waayo, deegaanada dhararan oo dhan ilaa magaranaysaa Goldogob, ilaa magaranaysaay Gaalkacyo, ilaa Gaalkacyo markaa waxaa wada dega Daarood iyo Hawiye. Hawiyaha degaana waxa weeye, la degaana waxa weeye waa Habar Gidir. Waay, Somaliland marka inta laga yimaado Buuhoodle ilaa Caynaba dusheeda Daarood baa dega. Waaye, weliba Daaroodkii Jigjiga degnaa ama Somali State deganaa kumaynu darin. Waa deegaanada waxaan waynu ku, laakiin kuwaas haynoo yaro dambeeyaan. Deegaanka Jigjiga xaggaas oo dhan wayn geli doonaa. Waay, haddaba NFD horta marka haddii imika la yidhaahdo deegaanada NFD lagu daro oo lagu daro NFD, waxa dega deegaanka NFD, waxa deegaanka NFD waxa dega Daarood. Dadweyn la degaan, laakiin hala sheegareey barnaamijka, sii gudbiya, laakiin waxaa dega Daarood baa dega. Somali Ogaden region Daarood waa lala degaa, laakiin way degaan oo dee magaranaysaa Soomaalida Etoobiya way degaan. Hawiye halku horta degaa? Hawiye waxaa la rabaa meel gaara uu Hawiye u degaa la rabaa. Dad ba waxay soo qorayaan Muqdisho. Muqdisho Hawiye oo quri ma degaan, Hawiye oo quri ma degaan. Haddaa hubso arrintaas. Muqdisho haddaad ii soo qorto Muqdisho Hawiye quri may degaan? Waa maya, Hawiye waa lala degaade. Waan gartay.
Waxaa kaloo Daarood degaan Jubbaland bay degaan. Waxaa deegaanka aan tirinayn oo dhan, marka runta laga hadlayo, ee ku dhow meelaha qaar 1000 kilomitr, 500 iyo yacni waa deegaano Daarood weyn. Markaas horta Hawiyana balkii deegaan bayn odhana. Horta deegaanada intaa ballaaran oo dhan nimankaa Daarood baa Ilaahay ku beeray. Anugu ma ka hadlayo tiradoodu waa imisa. Waa laga yaabaa deegaanada intaa laaleeg oo dhan inaanay dad badan ku noolayn, way dhici kartaa. Okay, Boosaaso waa imisa? 550 kilomitr, sax. Okay, waa ninkaasa iga saxay, raallahada. Waxaan ku qaldayey Muqdisho ilaa iyo Garowe intay isu jiraan ama Muqdisho ilaa Hargeysa. Muqdisho iyo Hargeysa waxay isu jiraan 1000 kilomitr. Marka Garowe iyo Boosaaso waxay isu jiraan, aan eego, waan hubinayaa. 550 kilomitr baa lasoo qorayaa, laakiin waan iska hubinayaa. How much the distance between Garowe and Boosaaso? Toos baan usoo saaray, Google kaygan galay. How much the distance between, hala share garay barnaamijka, Garowe and Boosaaso. Waayahay, muxuu soo saaray? Waxa uu soo saaray baan eegeynaa. Waa runtaa, wuxuu soo saaray 549.8 kilometer ayuu soo saaray. Waa kaas. Waayahay, wuxuu yidhi waa 6 hours 14 minutes ayuu gaarigu ku dhow ayuu ku gaarayaa. Waxaana isu jiraan distance-ka ah 549.8 kilometer. Adugu waa 550 kilometer wax ku dhow weeyaan. Okay, deegaankaas intaa leeg nimankaa Majeerteen yaa la dega? Horta deegaanka Garowe ilaa Boosas yaa la dega? Dee ii sheega, Mahawiya meeshaa dega? Isaaq meeshaa miyuu degaa? Ya waar ha xishoonina, soo qora yaa dega deegaanka. Waaya, intaas Daarood baa dega. Nimankaa Daarood iyo Hawiye haddii deegaan laga hadlayo oo warkaan caddaynaya, war niuma dad mise deegaan? Horta dad haddaynu ka hadlayno waa gaar, oo maanta yacni Soomaali la tirikoobay oo odhan karta reerka imika isaga ninka la odhan jiray, Ilahay naxariistay, Galaal, waxun buu yidhi dee Soomaali waxa ugu badan Hawiye. Hawiye waxa weeyaan buu yihi 34%. 34 bay sheegteen Hawiye. Kelmadda Hawiye oo qura horta, Hawiye ma marku Hawiye ma wuxuu wataa alliancekiisu wataa, ma wuxuu wataa, ma garanaysaayey meesha waxaa eeg imika matalo kale marka Muqdisho laga hadlayo, Hawiye quri ma degaan. Hawiye quri ma degan Muqdisho. Muqdisho waa la wada degaa. Waayo ka kaalay Balcad, Afgooye yaa degaa? Afgooye waxa wada degaan Dirta iyo Jareer baa wada degtaa. Balcad yaa wada degaa? Meesha la leeyahay, ma garanaysaayey, halkan Shalambood iyo meesha la leeyahay Janaale iyo meesha iisoo xasuusta caasimadii magaaladaas gobolka Shabeellada Hoose, maxay ahayd magaceedu? Waar iisoo xasuusta, waxay soo qortaan caasimadda Shabeellada Hoose magaceedii. Marka, yes, I forget, I'm so sorry. Caasimadda hala share garey barnaamijka, lacag maaha, share garey. Waar horta heedha Hawiyow, Muqdisho waa laydinla degaa, waa kow. Bal deegaan adinku keligiin degtaan noo sheega caawa. Galmudug Hawiye waa degaa, waa lala degaa. Galmudug yaa la dega Hawiye? Dir way deganta, Mareexaanna waa degan yahay. Waa Galmudug hadda, waa Galmudug. Madaxweynuhu waa Habar Gidir, waan garanay. Guddoomiyaha baarlamaanku badanaa waa Mursada, waan garanay. Yaa kale la dega? Mareexaan baad la dega oo Dir baad la degta. Waay, Marka yaa dega? Marka yaa dega? Marka ma waxaa dega Dir baa degta, ma garanaysayey, Jareertuna waa degtaa, laakiin Marka waxa iyo Baraawe iyo Balcad iyo meeshaas waa deegaano ay u badan yihiin Jareerta iyo, ma garanaysayey, Dirtu ay u badan yihiin. Waayahay, Jubbaland baa timid. Jubbaland Axmed Madoobe ayaa madaxweyne ka ah. Yaa dega Jubbaland? Jubbaland waxaa dega Ogaadeen, Dir, Mareexaan, Qolada la yidhaahdo maxay aheeday? War qoladii berigii dhowtaan u doodi jiray maxay ahayd? Magacoodii baan iloobe. Waa bal iisoo qorqora, iisoo qorqora. Caawa waxaa la dul istaagaya deegaanada Hawiye ku faana waa imise deegaan. Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya goboladeeda waxay ahayd 18 gobol buu ahaa, 18 buu ahaa, muu ahayn 19. 18 gobol ayaa Siyaad Barre, Ilahay naxariistee, uu kaga dhintay waddankaas Soomaaliya. 18-kii gobol imise gobol baa degtaa? Bal Hawiyow, Daaroodoo adna imise gobol baa degtaa? Ya inkastoo deegaanadii aan soo sheegay, imisaad ka degaysay? Waayo, gobollada waxaa caawa horta mawduuca aan idiin sheego. Mawduuc waxa weeye Hawiye Daarood yaa badan maaha mawduuc maaha. Hawiye iyo Daarood yaa badan kama hadlayno. Waxaa ka hadlaynaa according to the district and ma garanaysaay magaalooyinka ayaan ka hadlaynaa. Ninkaas Hawiye hadlayena wuxuu yidhi dadka waxaa ugu badan buu yidhi Hawiye. Hawiye 34 buu ku sheegay, 34 ayuu Hawiye ku sheegay. Isaaqna waxaa lagu sheegay 25. Isaaqi sacabkay tumen, good man, he's a good man, 25 baan anagu nahay. Waxaa la yidhi Daarood baa ugu yar. Oo Daarood waa mise baa la yidhi? Waxaa la yidhi Daarood waa 18. Xisaabtaasi xisaab xidhmaysa ma aha. Been yaan laysu sheegin, been yaan laysu sheegin. Waay, marka waxa dega, waryaa beenta jooji. Sheekhaal baa lasoo qoraya. Okay, horta midda qaar baa Xawaadle soo qoraya. Xawaadle Hawiye kuma jiraba. Xawaadle midba wuxuu soo qoraya Xawaadle. Xawaadle Hawiye maaha, aniga been hay sheegi. Xawaadle Hawiye kuma jiro. Sheekhaal aad ii soo qoraysaan Hawiye kuma jiraan. Labadaaba naga reeba, naga reeba, anagu badinin. Hawiye markaas wuxuu noqonayaa dad badan buu noqonaya haddii waxaasoo dhan lagu daro. Marka dambe lagu daro Sheekhaal, Xawaadle, haddii arrimahaas oo dhan lagu daro, dee Hawiye wuxuu noqonaya baddaasuu noqonaya. Marka dambena wuxuu istaagaya Irir Samaalaa baan ayuu taagan yahay Hawiye. Anigu Ir Samaalaha noo macay Saaq iyo waxaasoo dhanna Ir Samaalaha laisku idhaayo. Halkaasay dee magaranaysa, halkaasay markaa odhanayaan, waa markaa saasay odhanay, saasay ku badanayaan. Lakin waxaa laga hadlayaa Irir Samaalo maaha, Irir Samaalo ka hadli mayno. We are talking about which one is more majority, Darod and Hawiye or Hawiye and Darod, which one is majority outside of the place, ma garanaysaa, the cities, magaalooyinka ay degan yihiin, keebaa magaalooyin badan? Xawaadle kuma jiro. Okay, Marka waan soo sheegnay. Marka waxaa dega Dir baa degta. Waayo, waxaa kaloo jira Digil iyo Midhifle, waxay degaan Baydhabo. Digil iyo Midhifle the majority. Marka iminka aad meelaha qaar eegeyso, Digil iyo Midhiflaha waxaa laisku dhahdaa waxa weeye waa Raxanweynta. Nimanka loo yaqaano Raxanweynta waa Digil iyo Midhifle. Halkay degaan? Baydhaba ilaa intaas oo dhan, jiidaas oo dhan bay degaan. Waxaasoo dhan waxa dega, ma garanaysaa, nimankaas. Anigu Raxanweyn waxaan aaminsanaya inay aada u badan yihin. Raxan Weyn dee, ma garanaysaa, inkastoon la tirikoobin oo caawa aanan odhan karayn Raxan Weyn dee waa intaasoo kun ama waa intaasoo malyan, haddana ma garanaysaa, dee deegaano badan bay degaan, Baydha bay degaan. Soo qora idinka laftiina, soo qora. Barnaamijka waa inay igala qayb qaadataan. Please, you have to share your ideas. Fikradahaaga halka waa inaan ka arka, waan akhriyaya. Qof walba wuxuu soo qora waan akhriyaya. Bal deegaanada Raxan Weyn degta soo qora. Baydhabo caasimadda kow. Haye, markaa lagu daray may Marka ma degaan? Waan kaa diiday Marka, waan kaa diiday walaal. Marka hay soo qorin. Waaye, bal meelaha ay degaan Raxan Weyn aan dul istaagno. Hawiye waxaan waayey magaalo keligood ay degaan baan waayey, magaalo qura oo Hawiye degaan anigu waan ilaa hadda waan lahay. Hadday jirto isoo sheeg, hadday jirto meeshan kusoo qoro. Baydhabo waan sheegay. Okay, Cabdiwahaab, Baydhabo waan sheegay. War meeshay Raxan Weyn dhulkii degto bal soo qor. Waayahay, nin baa wuxuu soo qorayaa Daarood 65% ayuu dhulka Soomaaliya degaa. Bay iyo Bakool, sax. Bay, Baydhabo, Bay iyo Bakool waa la gartay, intaa way degaan. Waxay degaan buu yihi ninka qaar akhi ugu qorantay Walaweyn, Xudur, Waajid. Waajid waan maqlay, Xudurna waan maqlay, waxaa kaloon maqlay Walaweynna waan maqlay. Waxaaba la odhan jirayba reer waqooyiga waxay yidhaahdaan Walaweyn bay dhahaan, Walaweyn.
Nin baa le waxaa laga hadli jiray, malaa waxay filayaa inay ku jirtay suugaan bay ku jirtaan filayaa. Mahaddan Wallaweyn iyo habartii ugu weyn walba waxeeyey bay ku jirtay. Mahaddan Wallaweyn iyo habartii ugu weyneed waxeeyey, kelmad noocaas oo aanan magaceeda odhan karayn. Waay, deegaanada lagu sheegayo Raxweyn, Buurxakabo, Buurxakabo mayma degaan. Waar dhegeysta, Mareexaan baanu imana. Gobolka Gadayaa dega, Almareexaaniyaa dega. Buurxakabo yaa dega? Mareexaan. Buur Dhuuba yaa dega? Mareexaan. Luuq yaa dega? Mareexaan. Maxay ahayd meesha kale? Waar ii soo qora, gobol dhan baa iga madaxayga ka baxee. Waa yahay, soo qora deegaanka Xudur. Horta Baraawe, Baraawe way degaan, waa la wada degaa meeshaas oo Baraawe de cid qura oo caawa odhan karna iyagaa le ma jirto. Ceelbuur, Ceelbuur waxaa dega deegaankaa iskale aan anugu u maqlay in badan. Waxaa wada dega Mareexaan iyo nimanka Murursade. Waxaa kaloo maqlay Duduble, Dudublena way degaan nimanka iyaguna lacagta Ilaahay u dhiibay, way wada degaan baan meeshaa maqlay. Mareexaan waxaa kaloo degaan Ceel Waaq, Ceel Waaqna way degaan. Waxay kaloo degaan, eeg, deegaanadan ka hadlaynaa inagu. Garbaharey, sax, very good. Waayo, Mareexaan bay ku soconnaa. Marka Mareexaan bal soo sheega. Buur Xakabo, okay, Buur Xakabo waxaa dega Mareexaan. Garbaharey Mareexaan baa dega. Dadkaasoo dhan waa Daarood. Okay, Hawiyow, Hawiye horta Hawiye waxay u haystaan inaan dee meelahaas anigu si kale u haysto oo aan culaadinaya u haystaan. War anigu idma culaadinaya, dhegeysta. Beled Weyn, Beled Weyn, Beled Weyne, meeshaa Beled Weyne ee heesaha lagu sheegay, Beled Weyn Allahayow ka dhig guri barwaaqaa, Beled Weyn Allahayow balaayada hareer mari. Beled Weyn waxa wada dega, ma garanaysaa, Hawiyaa dega. Garbaharey, sax, Garbaharey waxaa dega Mareexaan. Markaa kuma de Mareexaan Beled Weyn ma degaan, Beled Weyn ma degaan. Waay, waayahay, Beled Xawo, yes, meeshan rabi waa kaas. Waay, deegaanadaas aa sheegeysaan oo dhan, Doolow horta midbaa idiin sheegaya. NFD, NFD markaynu nimaadno, bal waxay ii sheegtaan oo soo qortaan NFD, NFD qabiilooyinka wadadega ayaynu imika dul istaagaynaa. Soomaali Ogaadeen ama Soomaali Galbeedna waynu dul istaagaynaa qabiilooyinka wadadega. Marka waxaan bilaabaynaa NFD bayn bilaabaynaa. Garbahareyna waa sheegteen, waleysa Mareexaan meeshaas. Okay, waxayn haddaba wada dul istaagaynaa NFD qabiilooyinka degan ee meeshaa ku nool. Waxa imika deegaankii bayn ka hadlaynaa caawa, waxaan ka hadlaynaa tiro ka hadlimayno inagu. Ma odhano sidii Galaal, Hawiyana waa 34. Markuu leeyahay Hawiya waa 34, micnaheedu waxa weeye waa percentage. Wuxuu leeyahay Galaal, wuxuu yidhi, Ilaah naxariiste, Hawiye 34 bay ka yihiin dadka Soomaaliyeed, 34%. Isaaqna wuxuu yidhi iyaguna 25%. 100 qof markay meeshaa taagan yihiin, 25 baa Isaaqa. 100 qof halkaa markay taagan yihiin, 34 baa Hawiyaa, saasuu yihi, soo ma? Marka Galaal wuxuu ku darsaday dee Hawiye, wuxuu ku darsaday Xawaadle, Sheekhaal, Dirtuu ku darsaday, waxaan oo dhan buu ku darsaday. Allianceka dee Hawiye o dhan waa taqaana, allianceka dadka allianceka la ah Hawiye oo dhan buu ku darsaday. Oo marka de allianceka hadduu ku darsado saas way noqonaysa. Daaroodna wuxuu yihi 100kii qofee Daarooda ee meel taagan, 100kii qofee Daarooda ee meel taagan, 18 ayaa Daarooda. Markaa percentageku horta waa qaldan yahi, waayo percentageka marka laysku dardaro waa inuu 100 soo baxaa, 100 waa inuu soo baxaa. Percentageka markaad weligaa qaadanayso, haddaad rabto inaad tiraahdo boqol kiiba intaas, imika haddaad tiraahdo 34%, waxaa loo geenaya 25, waxaa loo sii geenaya 18. 100 ma noqonayaan? Ma noqonayaan, 100 ma noqonayaan. Wuxuu marka laysku daro waa inay 100 soo baxaan, haddii kale percentage maha. Waa in haddii imika laleeyahay laba reer baa midkiiba 50 yahay, 50, 50% weyan, 50% waa in marka laisku daro ay 100 noqdaan. That's a percentage. Xisaabaadka marka percentage loo qaybinayo, matalan oo kale waxaad leedahay Somali population Ma garanaysaayey, Somali population waxa weeye xilligii dowladdii Etoobiya aan la dagaalanay, Soomaaliya waxay ahayd 4 million, 4 milyan bay ahayd, 4 million bayn ahayn markii aan la dagaalanay Etoobiya, 4 million. Markaa bal maxaa 77-kii laga joogaa? Muddadaas dheeree laga joogo 77-kii maxaa dhashay Soomaaliya? Maxaa kusoo kordhay Soomaaliya maanta? Haddiiba la yidhaahdoba reerba Daarood ba si inkastoo aan taarikhda tirada rasmigaa lahayn oo maanta reer la odhan karo intaasay yihiin oo caawa aniga mawlida aad idiin sheegi karaa ma jirto, waayo tirkoob ma dhicin. Tirkoob dhacay oo cid is-xisaabtay iyo cid, ma garanaysaay. Somaliland waxay iska sheegtaa 5 milyan bay yidhahdaan, 5 milyan bay isku sheegaan, 5 milyanna maaha. Soo maad garan? Somaliland baad maqlaysaa iyagoo le 1997 baan ahayn bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen 1997 waxaan ahayn 3.5 million. 1997 baan waxaan ahayn bay yidhahdeen 3.5 million. Marka maantana waxbay iskaga dhudhufteen, waxay yidhahdeen waa 5 milyan, waa 5 million. Somaliland dadka codeeyey doorashadii ugu dambeysay misahay ya 50% iyo koob iyo 42 iyo 4% saa loo kala helayey, ma garanaysaaye waa imisa? Ta kale, Daarood baa Somaliland degan. Daarood Somaliland way degan yihin. Imisay ka yihin? Deegaano badan bay meesha ku leeyihin. Imisay ka yihin? Marka waxa weeye doorashadii ugu dambeysay dadku may codayn, dadku may soo bixin, waayo doorashadii baa la nacay, wax ka soo baxayaan jirin. Marka dad codadka dee baxay ee la codeeyay 100,000 meelahaas ama, ma garanaysaa, ilaa 700,000 meelahaas ayay haayeen codadkii, ma garanaysaay, doorashada ay dee dhacday codeeyey voterski, number of voterski intaas ahay. Laakiin number of voterska iyo number of registerska, voterska dadka codka bixiya iyo dadkii la registered ahaa ee la diiwaan geliyey, marka labada percentage la eego, number of voters deduct laga jaro number of registeredku, way kala badan yihin. Marka waxa weeye Sanaag saa la sheegayo, Sanaag, gobolka Sanaag Dhulbahante, ma garanaysaay, Sool Dhulbahante, Sanaagna waxaa, ma garanaysaay, degan iyaguna oo Isaaqa la degan Ceer Gaabo, ma garanaysaay, Warsangeli waaya. Haddaba dooda iminka intoos u gelaynaa. Kolley waxaan filayaa WhatsAppka meesha kuma soo qorin, social mediaha. Doodan waxay kusoo beegantay iyadoo social mediaha aada la isku eryerayo oo la leeyahay reer hebel waa 18 milyan, reer kalena iyaguna ay leeyihiin annaguna waxaan nahay 26 milyan. Qof waloo Soomaaliya haddaad weydiiso caawad ku tiraahdo yaa u badan Soomaali, waxau ku leeyahay de reerkaygaa u badan buu taagay. Horta qabyaaladii baa lafaha inaga gashay. Isaaq imanka haddaad weydiiso waxay ku leeyihin Soomaali annaga ugu badan. Hawiye waxay leeyihin annagaa Soomaali ugu badan. Daarood iyagu ma garanaysaa, iyaguna waxay leeyihin 18 milyan baan nahay, annagaa ugu badan. Waay deegaanada horta deegaan markay noqoto, deegaan Soomaali markay noqoto, haddii macaa Soomaali Ogaadeen lagu daro, regionka xaggaas o dhan lagu daro, NFD lagu daro, waxaa ugu deegaan badan Daarood baa ugu deegaan badan. Waa hadday deegaan noqoto. Inta anu aan ka warqabo, deegaan hadday noqoto iyo inta meel ay degaan iyo inta xeebood ay degaan iyo inta, magaranaysaay, samankay xataa soo xidhaan, nimanka ugu dhulka badan leh ee ugu deegaanka badan leh waa marka dee laga hadlayo geographically laga hadlayo. Marka taarikh laga hadlayo qabyaalad laga hadli maayo. Dad baa waxay moodayaan marka yacni taarikh laga hadlayo ay ku odhanayaan dad baa kusoo shidaalastay, lacag baa lagu siiyey, wax noocaas. Waxna waa taarikh, waxna waa taarikh, waa geographical locations. Dadkani locationska qof reer walba meel bay ku noolyihin, so reer walba deegaan bay ku noolyihin. Dowladdii hore Soomaliya 18 golbay. Marka geographical locationka marka laga hadlayo, geographical deegaan marka laga hadlayo, anigu tiro ma ka hadlayo oo tiro waxaanan odhanayn dee. Waxaa jira deegaan 550 kilomitera haddii la xisaabiyo dadka degani aanay ka badnayn 30,000 ama 40,000. Waa dhul dhan oo 550 kilomitera. Waana sababta Soomaalidu ay wax soo saarkooda u yar yihiin. Agriculture ma laha Somali Waad ogtihiin oo Somalia economy depends on two factories. Dhaqaalaha Soomaalidu waxay u tiirsan yahay dhammaantood economy backgroundka, backboneka, yani waxay Soomaalidu ku tiirsan tahay laba arrin weeyaan: waa livestock iyo agriculture, waa xoolaha nool iyo beeraha ay Soomaali dhaqaalahooda dhan ku tiirsan tahay. Deegaanada intaa leeg, intaasoo kilomitira, populationka, number of populationka marka laga hadlayo aad buu yiri. Markaas waxaa jira dad deegaanadoodu yar yihiin laakiin aada u badan, oo deegaan gaara ma laha, deegaan gaara ma laha ama deegaan magaranaysa badan ma laha, laakiin number ahaan marka la eego, haddii la xisaabiyo, aad iyo aad bay u badan yihin. Waxaa jira dad deegaankaa ka mid ah oo hadday doonaan meelo kale ku nool, qaar qurbaha ku nool, qaar magaranaysaay Kenya ku nool, qaar Etoobiya ku nool. Marka waxaasoo dhan in lasoo xisaabiyay noqonaysa, oo waa in dee Etoobiya laga soo xisaabiyaa, waa in Kenya laga soo xisaabiyaa, waa in meel walba laga soo xisaabiya. Marka waxaan idiin sheegayaa qolada waxayn gelaynaa Mareexaan. Waan sheegay deegaanadiisii. Raxaweyn ayaa ilaa hadda aan la dhamaystirin. Marka horta waxaan dhamaystiraynaa Raxaweyn. Bal waxay soo sheegtaan, Raxaweyn ma degaan horta Somaliland? Raxaweyn ma degaan Somaliland? Raxanweyn ma degaan. Hadday degaanna waa intii dee magaranaysaa Laascaanood laga mustaafiriyey. Raxanweyn Somaliland ma degaan? Waa maya. Waaya, Hawiye ma degaa Somaliland? Horta Hawiye ma degaa? Soo qora. Bal waxaan eegeynaa Somaliland, deegaan Somaliland yaa ku badan, qabiilkee ku badan baynu eegeynaa. Somaliland Raxan weyn ma degaan? Waa maya. Way degi jireen oo dee number la odhan karo intaasaa degan, number la sheegi karo ma jiro. Number caawa laidiin sheegi karo, la odhan karo Raxan weyn Somaliland intaasaa ka degan, ma jirto. Waayo, Hawiye ma dego? Ma degaa Hawiye? Yaa dega Hawiye? Hawiye waa degaa. Hawiyaha dega bal soo sheega. Waay, Hawiyaha daba Somaliland degaan idiin sheegaya. Hawiyaha Somaliland degaa waxaa la idhaahdaa Fiqishini. Fiqishini ayay degaan, Fiqishini ayaa dega. Hawiye golaha baarlamaanka Somaliland waxay ku leeyihiin hal xildhibaana, hal xildhibaana ayay ku leeyihiin. Guurtidana hal bay ku leeyihiin. Waaya, Hawiye horta marka laga hadlayo, Hawiye hadduu soo kaxaysto waa Hawiye waxa weye Maxamed Gargaarte. Hawiye waxa weye Maxamed Gargaarte iyo Maxamuud Gargaarte, soo ma? Maxamuud Gargaarte, Maxamuud Gargaarte waxa weeye waa dallada weyn ee Gabooye, waa dallada weyn ee Gabooye, waa dallada oo de Gabooye wuxuu sii kala baxayaa, aad buu booye, magaranaysaay, wuxuu sii Gabooye, Madhibaan, Yixir. Yixir baa macaa jirta. Yixirka waxaa ah islaantan, magaranaysaay, wasiiradda ahayd ee magaceeda la idhaahdo Khadiijo Diiriye. Iminka Khadiijo Diiriye oo kale de waa Maxamuud Gargaarte, waxay kasii tahay Yixir. Yixirtu waa kuwan Hargeysa laftooda jooga ee la odhan jiray carruurtay samaayaha ka qaadan jireen. Samaaya oo taqaana, carruurta ayay samaayaha ka qaadan jireen. Oo markii aniga lafteeda markii aan dhashay, de waxaa ma garanaysaa xaafadaha iiman jiray oo kale oo dee dad, ma garanaysaa, samaayaha qaata. Samaayo waxa weeye qofku markuu dhasho, maadaama reerka wiil u dhashay, waxbaa laga bixinaya, ma fahanta? Markaas samaayihii de waxaa laiga siiyey nimankaa Yixirta ya awaal in lagaa siiyo. Macnaheedu waxa weeye, haddii aan samaayaha lagaa bixin, qof caadiya ma noqonayso. Haddii aan samaayaha lagugu leeyay, qof cilaajaad noqonaysa, cilaaj oo waalan. Waa sida dadku ay aaminsanaayeen. Marka waxbaa laga bixin jiray ilmaha oo dee ma garanaysaay moji dee iminka weli ma arag, laakiin beryahaas ma arag, laakiin berigaas dee samaayaha iyo waxaasay dee qaadan jireen. Waa dad, ma garanaysaa, la yaqaanay. Markaa dadkaasi qaar waxay degaan Somaliland bay degaan, qaar Puntland bay degaan. Marka Gabooyaha horta ayaaba lagu ayaa ma garanaysaa intay tiradoodu tahay waa lagu wareersay. Muqdisho way degaan. Kuwa Muqdisho dega waxa weeye waa Hawiye. Horta kuwan Somaliland dega ma Hawiya? Hawiye may noqonaya? Hawiye kuwa inuu ku darsada meesha maha.
Kuwa Somaliland dega Somaliland bay la degan yihin oo waxay u badan yihin Burco, Hargeysa way degaan. Qabiilooyinka meeshaa degana qabiil walbana qolo ayuu magta la bixiyaa, qolo ayuu ku tiirsan yahi. Kuwa Puntlandna waxa weeye qabiilo ayay magaranaysaayey ku tiirsan yihin. Waayo mawduuceennu waa deegaan. Hadday noqoto deegaan, markan Soomaaliya deegaanadeedii 18kii gobol ka hadlayno, deegaanada iminka jira ka hadlayno, magaranaysaay berigii hore dee waxay ahayd Somali North iyo Somali South, labadaasaa jiray. Soomaali Waqooyi ayaa la isku odhan jiray. Soomaali Waqooyi iyo Soomaali Koonfureed ayaa 60kii midoobay, soo ma? 1926kii June 1996 labada Soomaali ee isu tagtay maxay ahaayeen? Labadii isu tagtay waxay ahaayeen Soomaalida Waqooyiga iyo Soomaalida Koonfurta. Labadaas ma ahayn? Ma cid kalaa jirtay? Gobolka Bari markii dambe ayaa Ilahay unaxariistay Siyaad Barre sameeyey gobolka Bari ama Majeerteniya. Gobolkaas xilligaas magaranaysaay mar dambe la sameeyey, laakiin 26kii June 1960kii labadii midoobay, labadan heesaha lagu qaaday midoobeyay ahayd. Ma shaydaan iyo jin iyo insi bay ahayd? Waa maya. Waxay ahaayeen waqooyiga oo aa garanaysaa waqooyi inta la isku idhaahdo iyo koonfur. Labada gumaysina way kala duwanaayeen. Yibraad ku qaladay, ma maqlin jirin ya yibro miya? War kuwa waxay sheegtaan kuwa samaayaha qaataa waayo. Nin baa yibro soo qoraya. Waxaan idiin sheegaya, eg, ilmuhu markuu dhasho, eeg, adigu dadkan xataa waxyaabahan kula yaaba waxaa ka mid ah lama ogaanayo kuwii saa ugu yar jira, saa ugu yar jira, sharaab la soo baxay, lama ogaanayo. Mataqaanaa waxaa anigu la yaaba, mataqaanaa dadkaas lama ogaanayo goor ay ku yimaadeen, ilmaha goor ay soo raadiyeen ma garanaysid, soo ma garan? Markaas waxay qaataan samaayahay qaataan. Waxa weeye samaayahay qaataan, samaayahay qaataan. Markaa yibraad soo qortay, nin yibro may ahayn baa filaya, yibro may ahayn, waxay ahaayeen baa filayaa yibro iyo xer, waxay kala ahaayeen labadaas midun bay ahaayeen. Bismillah, ma yibray ahayn? Bal ku soo celi ninkaas wuxuu soo qoray. Nin baa wuxuu soo qoray Sanaag Garxajis ayaa dega, gaar ahaan Habar Yunis 80%. Horta Sanaag waxa dega, wada dega Garxajis iyo nimanka la yidhaahdo Warsangeli. Dhahar Warsangeli baa gaar u dega. Dhahar meesha la yidhaahdo Warsangeli baa gaar u dega. Midgaan iyo Yibro muxuu soo qoray ninkaas? Midgaan iyo, bal sugaan eege, sii sheer garey barnaamijka. Midgaan iyo Yibro waay. Marka waxaan Soomaalidii sheegay deegaanka, horta tirada Soomaalida markii aan Google-ka eegay, Soomaalida waxna qurbahay ku maqan yihiin, waxna dee waddankii bay joogaan, Soomaaliyay joogaan, meeshay doonaan ay ka joogaan. Marka Soomaalida la xisaabinaya laleeyahay, maxaa lagu darayo de Soomaalida wada magaranaysaayey meesha laynaga haysto, dhulka laynaga haysto, hadday noqoto Soomaaliya Ogaadeen ama Soomaali Galbeed iyo Soomaali NFD hadday noqoto, dad baa intaana jooga, qurbahana qeyb baa ku maqan. Dadka diasporaha ee qurbaha ku maqan ee Soomaalidu waa imisa? Cid tirikoobtay oo caawa odhan karta Soomaalida qurbaha ku maqani waa 5 milyan, waa 10 milyan, ma jirtaa? Wadamada kale ee iminka waddankan Faransiiskan joogo, waxaa ugu badan dadka Carabta ah ee waddanka Aljazaa'ir ka soo jeeda. Jazaa'ir waddanka la idhaahdaa waa waddan Africa ah, maaha waddan magaranaysaay Aasiya ku yaala, Africa ku yaalla, soo ma? Iminka Dee markii aan dugsiga sare dhiganaynay ilaa jaamacadda, historyga marka laga hadlayo, historyga African history marka laga hadlayo, waxa ugu dhul weyneyd dhulka marka laga hadlayo, waxaa laga hadlaa cadadu sukaan, cadadu sukaan, tirada dadka, masaaxada laga hadlaa, oo masaaxada iyo cadadu sukaan iyo magaranaysa resourceka, waxaasa laga hadlaa. Algeria, Algeris. Marka waxaa ugu dhul weyneyd Sudan. Africa waxaa ugu dhul weyn masaaxada marka laga hadlayo, geographically marka laga hadlayo, number of populationka iyo number of magaranaysa landka marka dhulka laga hadlayo, waxaa ugu dhul badan wadanka Jazair. Sudan baa markii kore kow ahayd, laakiin 2011-kii wixii ka dambeeyey, qofkii dugs magaranaysa, 2011-kii wixii ka dambeeyey, maadaama Sudan way kala goday, waxay u kala goday, magaranaysaa, koonfurta Sudan, koonfurta Sudan uu madaxweyne ka yahay Salva Kiir, iyo waqooyiga oo de imika maadaama la xidhay oo dee waddan xilkii laga qaaday uu ka ahaa Cumar Albashiir. Marka dalka Sudan baa ugu weynaa dhul ahaan. Markaa Sudan waxay noqotay waqooyi iyo junub Sudan oo ah, magaranaysaa, South Sudan ayaa marka markii ay kala goday, dee ay kala go-een, xorriyadda ay qaadatay South Sudan. Sudan markaa numberkii koowaad ay soo geli lahayd Africa waa laga qaaday. Iminka Africa waxa ugu masaaxo weyn, ugu dhul weyn Algeria. Waddanka Algeria ayaa ugu masaafo weyn oo dee ugu number badan, masaafo aad iyo aad u badan bay leeyihiin. Wadamada magaranaysaayay kusoo xigaana, number two-gana waxaa soo gelaysa Sudan. Sudan baa soo gelaysa oo iyaduna magaranaysa kusoo xigta xagga masaaxada marka laga hadlayo. Etoobiya oo kale iyo Liberia iyagu taarikh kale ay leeyihiin. Marka laga hadlayo, marka geographiga la dhiganayo, marka historyga la dhiganayo baan leeyahay, imtixaanka waxaa ku jirta, waxaa lagu odhanaya imtixaanka form fourka badanaa waxaa lagu soo daraa GCE-ga, "Please mention the only two countries was not colonized in Africa." Qofkan aan iska baloogo, are bax baan ku warya. Cilmi baa laga hadlayaa, jaahilnimaad meesha la soo gashay, naga bax warya. Waay, waxaa lagu leeyahay waxaad mention garaysaa ood sheegtaa the only two African countries was not colonized, labada wadan ee Africa ku yaala ee aan magaranaysaay la gumaysan. Yaa sheegi karaa? Bal qof sheegaan rabnaa, qofkaas, qofka sheega caawa su-aashaas, qofka caawa sheega iPhone-ka meeshaa ku jiraan siinaya. Qofka caawa su-aashaa ka jawaaba labada wadan ee aan la gumaysan, iPhone-kaasuu leeyahay. Adresskaagana waad ii soo diraysaa, waanaan ku siinaya, iPhone kana waan ku tusaya. Soo saaray, soo kuma jiro kii cusbaa. Waay, su-aashaasaan idkaga tegaya caawa. Waxaad sheegtaa labada wadan ee Africa ku yaala ee aan la gumaysan. Labada wadanba waa la iska rabaa. Haddaad garato, adresskaaga iisoo sheegto, waa kaas iPhone-kaasaad leedahay, iPhone-kaasaad leedahay. Ma hayo ilaa hadda jawaab ma hayo. Please mention, please can you tell me the only two African countries was not colonized forever? Labada wadan baa la iska rabaa, copy lama rabo. Wakaa mobilka galkiisii waa horta share garay barnaamijka, hala share garay, isgaarsiiye, dad garanayaa la rabaa. Sababta loo gumaysan waayena waad raacinaysa, sababta loo gumaysan waayena waad raacinaysa. Man yubaris, man yubaris, alaysa minkum rujulan rashida. Waa nin ragi mayd ku jiraa meesha? Waa adeer, nin ragi mayd ku jiraa? Alaysa minkum, maydi ka mid yahay, rujulan rashiida buu Ilahay leey. Waa nin rashiida oo adag oo nin rageeda oo dhagaxa oo bira, 20 jir ka adag bir mayd ku jira, mayd ku jira. Waay, nin baa wuxuu soo qorayaa Ingiriiska iyo Turkiya buu ku leeyay. Anot Turkiya waa wada halku ku yaala.
Dadka Facebooka daawada waxay u badan yihiin average ahaan, average minded mindsetkooda marka la eego, dad aan aqoon lahayn oo iska Facebook baa la daawadaa un bay maqashay. War haddaad jaahil tahay, aniga hay daawanay, waxba iga faa'idi maysa haddaad jaahil tahay. Qof aqoon-yahana ayaa aniga wax iga sii faa'idi kara oo taariikha iyo history wax iga faa'idi kara. Ethiopia iyo Puntland. Okay, waxaa soo qoreysaan sababta, reasonka la rabaa. Mobilka waxaa lagu bixinayaa what was the reason that not colonizing, yani reasonka loo gumaysan waayo waa maxay? Haddaad igu tiraahdo labada wadan bay haayeen oo aad reasonkii sheegin, mobilka ma qaadanaysid, ma qaadanaysid. Waa inaad caddaysaa. Waad sugaya, reasonka laga rabaa. Labada wadan maxaa loo gumaysan waaye? Labadaa wadan eed sheegtayba, haddaad sheegtay, maxaa loo gumaysan waaye? Barnaamijka su-aashaas kusoo gabagabeynaya. Puntland iyo Jubbaland baa lagu soo qoray. Puntland iyo Jubbaland ma laba wadan ba? Xasano, Xasan wiilkay ugu qoran tahay, Xasan Cusmaan ninkay ugu qoran tahayo. Puntland iyo Jubbaland aad kala wadaa maxay tahay? Soomaaliya ka hadli maayo, Soomaaliya kuma jirto. Soomaaliya qeybna Talyaani baa gumaystay. Talyaani, haddaad koonfur tahay, Talyaani baa ku gumaysanayay. Haddaad waqooyi tahayna, waxaad gumaysta u ahayd, addoon u ahayd Ingiriiska. Soo maad garan? Ingiriisku ilaa hadda Hargeysa meelihii uu dhisay iyo maxkamadihii uu dhisay iyo sharcigiisii baa ilaa hadda ka shaqeeya Hargeysa. Meeshan gobolka la idhahdo o dhan waa meeshu Ingiriisku deganaan jiray, guest houseka, waxaasoo dhan calaamadihii Ingiriiska, boqoradda Ingiriiska meeshaa iman jirtay. Dadkaa waqooyiga degani sharciga Ingiriiska ay haysteen, British bay ahaayeen, laakiin waa kuwii de berigii dambe iska saaray ee xornimada qaatay. Kadibna Ingiriisku maxaa wuxuu ku yidhi? Aan la sii joogo. Hadday Ingiriiska iska dayn lahaayeen, maanta waxay ahaan lahayn Ingiriis, laakiin dhammaantood gaalay ahaan lahayn. Waayahay, because of their location and unity. Gabadh baa waxay soo qortay, dumarkaa meeshan aqoon leh, ragga meeshan daawada waa dadka iska qayla ee nolosha ka dhacay bay daawada ayaan malaynaya. Dad badan oo aqoon-yahan way jiraan. Waayahay, gabadhaas waxay tiri because of their location and unity. Gabadhaas waxay sababta ka dhigtay, waxay tiri locationka ku taalla Ethiopia ayaa u saamixi weyday in la gumaysto. Waaye, where Ethiopia locates? Ethiopia halkay ku taallaa? Ethiopia locates high bit land. Ethiopia waxay ku taallaa, marka geographically la sharxayo, dhul saray ku taallaa. High bit land bay ku taallaa, dhul sare ayay ku taallaa. Waa run, diyaaraddu marka dul marayso Ethiopia wada buuro weyn, waa highlands. Ethiopia situates very high land, dhul sare ayay ku taallaa. Okay, qodobkaas mobilkan kuma heli kartid. You have to explain in deeply, in details. Walaal, waa inaad sii sharaxdaa in details. You have to make the speak too long. Hadalka waa inaad balballaadhisaa, provocate ku samaysaa, provocation waad ku samaysaa, laakiin I don't wanna to keep it short and to the point. You keep it short, waad soo gaabisay. Marka waxaa laga rabaa inaad hadalka balballaariso. You have to explain it deeply. Waa inaad si magaranaysaay hoos u sharaxdo, camiiq, baxsi camiiqa waa inaad samaysaa. Laakiin san iyo san looma rabo, lama rabo, kaama hayo. Because of location bay tiri, meeshay ku taallo, and unity iyo magaranaysaa midowgooda, dadka Itoobiyaanka oo midaysan oo unity leh iyo wax noocaasa. Unity kuma jiro meesha. Qaar baa Googlaha aadaya miya? Waayahay, ilaa hadda mobilka waa diyaar, qof ku guuleysayna. Okay, dadku labadii wadan waa sheegeen. Labadii wadan horta waa la sheegay. Ninkaasaa ugu horeeyey, Xasan. Waa Etoobiya iyo Liberia, labada wadan ee Africa ee la gumaysan, waa garateen. Waayahay, labadii wadan waa la sheegay. Way Ethiopia didn't have a labor and Italy tried to colonize. Waxay gabadhaasu tiri labor force may haysan and Italy tried to colonize. Talyaaniga isku dayay inuu gumaysto, but they couldn't, laakiin may awoodin because of their location and unity. Labadaas waan ka hadlay. Horta locationka Ethiopia Soomaaliya marka iminka waqooyiga oo kale laga hadlayo, iyagooba high Puntland bay ku yaalaan, waa buuraley, dhul yaro saray ku yaalaan. Horta dhulka sare iyo dhulka jaaba jaabada saas maaha sabab, maaha reason maaha, waayo dee Talyaanigu diyaaraday wateen. Etoobiya Talyaanigu way dagaalameen, dagaalkii Adwa War la odhan jiray. Adwa War ku qor meesha. Dagaalkii Adwa War dhacay waa la ogyahay sababtuu dhacay, laakiin reasonka ayaa reason macquula ayaan rabaa, reason macquula ayaan rabaa. Etoobiya markaad sheegto, Liberiana maxaa loo gumaysan waaye? What is the reason? Waa maxay sababtu? Way qof baa soo qoray Nicima, hablaha aad u dadaalaya, habluhu way dadaalayaan, habluhu iPhone jecela, habluhu iPhoneka inay helaan way rabaan. Gabadh ba waxay soo qortay, aneego, just wait a minute, pinkan waan pin garaynayaa, just wait a minute. Waayahay, aan pin gareeyo. Gabadhan waxay soo qortay Liberia and Ethiopia. Liberia waxay tiri Liberia because is a recently made and Ethiopia because of location. Liberia bay tiri because maxaa yeelay is a recently made, dhowaan baa la sameeyey, and Ethiopia because of location. Weligay maarag qof waxaa ku jawaaba. Naciime Maxamuud Ismaaciil, walaal, meesha halkeed Ingiriishta kusoo baratay? Maxaa tiri? Liberia iminka la sameeyaa tiri is recently made baa loo made baa horta loo soo sameeyey. Kelmadda made, kelmadda made, made in inuun baan maqli jiray. Mobilka waxaa lagu sameeyey made in Germany, made in France, made in England, waxaasaan maqli jiray. Laakiin Ingiliishka ah made, wallahi meesha dadka ku jira, dadka meesha ku jira, gabadhaas malaa Ingiriiska joogta. Horta farmaaja ku saaran, waan kula saayiraya, farmaaja ku saaran, laakiin waa it's wonderful, it's wonderful, waa wax lagu qoslo weyn. Kelmadda made soo bedel horta, recentlyna haba sheegin. Liberia dhowaan lama samayn, waad ku dhacday meeshaas. Ethiopiana ma garanaysaayey because of locationkaasna waa qalad weeyaan. War ilaa hadda jawaab idkama hayo. Mobilkii ma qaadanaysaan mise adeer waan ku kala baxnaa meesha? Dad sii gudbiya barnaamijka, bal dad kale la wadaaga sababta. Googleka inaad ka soo eegto waa xaaraan weeyaan. Maxaa loo gumaysan waaye? Haddaad Google ka qorto waxbuu kusoo saaraya. Ilaa hadda ma hayo, ilaa hadda ma hayo. Waay, su-aashaas waa lagu dhacay. Labada wadan waa la sheegay, Liberia iyo Ethiopia waa la sheegay, laakiin reasonkii lagu bixinayay mobilka ikadi. Okay, gabadh ba waxay soo qortay no one want to colonize Liberia had a poor economy. Waxay tiri gabadhaasi Liberia poor economy bay ahayd, dhaqaal ahaan bay ayay fuqrahaayeen. Soomaaliya ka darnayd. Soomaaliya GDP egeedu imisuha? GDP ga marka la eegayo waa gross domestic product, ama marka la eegayo, ma garanaysaay, ka per capitaha Soomaaliya Liberia ayaa, ma garanaysaay, ka badnayd. Oo Soomaaliya khayraad way haysataa, laakiin khayraadkeeda waa Soomaaliya waa under the line of poverty, ma garanaysaay, lineka faqriga wayn hoos marnay. Soomaaliya si markaad u eegto, Soomaaliya si markaad u eegto maha wadan faqiira maha, si markaad u eegtana waa fuqaro. Soomaaliya markaad si u eegto at side of the account, markaad dhinac ka istaagto, Soomaaliya lacagta qaadka ay ku bixisaa waa mise? Soomaaliya qaad Kenya waxay ku bixisaa hal 5 milyan, 6 milyan. Somaliland waxay ku bixisaa 4 milyan ayaa ka baxa bishii qura. Markaas Soomaali lacagta ka baxda markaad eegto fuqura maaha, laakiin dhinaca kale markaad ka eegto, ma garanaysaa, educationka, healthiga, ma garanaysaa, waxyaabaha dee la yidhaahdo basic needska, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, waxaasoo dhan under the line of poverty bay ka yihin. Markaa su-aashaas waa lagu dhacay. Aad iyo aad baan magaras khayr baan idin rajeynayaa. Barnaamijka caawa intaasaan magarasa kusoo gabagabeynayaa.
Taasna maaha jawaabtaasna lama sheegin. Markaa wax soo barta, wax soo baadha, taariikhaha baadha. History repeats itself, taariikhdu iyada ayay isku noqotaa. Caawa barnaamijkii falanqeynta ahaa intaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Waxaana leeyahay Soomaali cid tirsatay oo badan ma lama garanayo. Caawa Soomaali la odhan kara reer hebel baa badan ma jirto. Soomaali marka maalinta la xisaabiye, la tiriyo, madax madax loo tiriyo, maalintaasunbaa cidda badan la sheegi karaa. Laakiin iminka qofka yidhaa ciddaasaa badan, qof run sheegaya maaha, waa qof magaranaysaay been sheegaya weyn. Habeen wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.